In la hakiyo bandhigga buugga Xeer Ciise ee lagu qaban lahaa waqti degmada Saylac 14-kii bishan.
Waa hakin arrinta Saylac ka socota in la hakiyo oo hakintaa ay ku joogto. Laba, in gogol nabadeed oo laysugu yimaado aanu fidinayno oo aanu doonayno gogoshaas bisha 10-keeda laysugu yimaado haddii Ilaahay ka dhigo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu sac, imaamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan Lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo madax dhaqameedkii Somaliland oo magaalada Boorama kaga dhawaaqay in xeerka Ciise la joojiyo oy xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay joojiso. Waxaa kalay madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku baaqeen in shacabka reer Boorama iyaguna ay isdejiyaan oo ay ka shaqeeyaan nabadda. Waxaa kalay madax dhaqameedka Somaliland ay ku dhawaaqeen in ciidanka qaranku ay joojiyaan xabadda ay ridayaan. Odayaasha dhaqanka, madax dhaqameedka Somaliland waxay ku baaqeen oo yidhaahdeen ha la joojiyo xeerkaa Ciise ee lagu qabanayo magaalada Saylac. Fidma cinda geel, dhibaatadu waxa ay ka dhacday waa xeerkaa Ciise. Xeerkaa Ciisena ha la joojiyo, 10-ka bishana ha layskugu yimaado gogol nabadeed. Wixii ka dhacay Boorama waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa, ayay yidhahdeen odayaasha madax dhaqameedkii ee Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa qaadaysa. Xeerkii Ciise haddaba halkaas ayaa lagu joojiyey. Odayaashii dhaqanka ee maanta tegey magaalada Boorama ayaa Boorama waxay kaga dhawaaqeen in xeerkii Ciise la joojiyey, xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna amarkaas ay farayaan. Xeer Ciise oo lagu qabanayaa magaalada Saylac oo haba yaraate ma jirto. Dad intii naga dhiman karaayeen way naga dhinteen. Fidma cinda geel, dhibaatada waxaa sababay waa xeerkaa Ciise. Xeerkaa Ciise ayaa sababay. Wardee Boorama u guban mayso xeerka Ciise, dadyow kale ayaa dana gaara kale magaalada Boorama. Odayaasha dhaqanka iyaguna waxay dejinayaan shacabka godoodsan ee magaalada Boorama ayay dejinayaan. Odayaashii dhaqanka ee magaalada Boorama iyagu waxay isku dayayaan inay xaaladda ay dejiyaan oo dadka shacabka ee godoodsan ee u badan dhalinyarada inay dejiyaan ayay iyaguna ay isku dayayaan. Waar Boorama yah nabad baa u dana, nabad baa naas la nuuga leh, dagaal wiil kuma dhasha, wiilunbaa ku dhinta. Odayaasha dhaqanka ee maanta ka tegay magaalada Hargeysa ee tegay magaalada Boorama arrinkii wedi ka arkaya markiiba way dhameeyeen. Xeerkii Ciise ee lagu qabanayay 14-ka bisha magaalada Saylacna halkaasaa lagu joojiyey, waayo xeerkii Ciise waxa uu noqday fidmo ayuu noqday. Dhalinyaro badan buu galaaftay, dhalinyaro badan baa inaga dhimatay, dhalinyaro badan baa inaga dhaawacmay. Marka wixii intaa ka dambeeya xeer Ciise oo lagu sii qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraate ma jirto, saasaa lagu joojiyey. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa in ay maqashaa madax dhaqameedka soo jeediyey in xeerka Ciise la joojiyo oo la hakiyo, oy xukuumaddu ay hakiso, ay ku dhawaaqdo inay joojisay. Dad intii naga dhiman karayeen way naga dhinteen. Dadka inta nool ha loo jiheeyo oo nabadda ha lagu soo dabaalo oo arrinka nabadda ha lagu dhammeeyo oo madax dhaqameedkaas ha la maqlo. Waxaa kaloo iyagana la sugayaa inay hadlaan madax dhaqameedka gobolka Awdal ayaa la sugayaa iyaguna inay hadlaan. Odayaashii madax dhaqameedka ee Somaliland ee kasoo kicitimay xaggaa iyo magaalada Hargeysa ee gaadhay xaggaa iyo magaalada Boorama warkoogii way caddeeyeen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland runta laabta way ka saareen. Waa xeer Ciise idinka arkaya dadkeenu buu galaaftay. Midda kale waxaan garan laaya yaa sababta ay magaalada Boorama ay u gubanayso, ilaan halkan laysku hayaa maaha magaalada Boorama, halkan laysku hayaa waxa weeyaan waa magaalada Saylac. Maxaa markaa Boorama ay u gubanaysaa? Maxaa Boorama loo baabiinaya? Maxaa hantida loo boobaya? Maxaa suuqyada iyo magaalooyinka loo baabiinaya oo magaalada loo gubaya? Waataan garan lahay. Boorama inay u gubato magaalada Saylac horta waa nasiib daro. Dadkayga waxaan u sheegaya, war meesha laysku hayaa maaha Boorama.
Meesha laysku haya waa magaalada Saylac. In Boorama ay gubato oy Boorama baabaado, dad kale ayaa dan kale kale oo dabada ka riixaya, oo rashbadaa maanta ka taagan magaalada Boorama dad baa ka dambeeya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa inay horta indhaha ay kala furtaa. Waxaa la nimaa maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. War xukuumadda waxaanu leenahay, war shacabka reer Boorama wax ka weyn ayaa meesha ku jira oo qacan kale ayaa meelaha dhex socdee. War xukuumadda horta aragti dheer ha u yeelato. Waxaa timir laf baa ku jirta halka ay baashu ay ka qurusan tahay. Waa inay horta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland horta ay ogaataa dadkan dad baa kicinaya, dadkan dad baa doonaya dabka inay ku guraan, oo dadkan dad baa dabada ka riixaya. War ha la ogaado, war dadka dabada idinka soo riixaya war meel idin geyn maayaan. War hooyooyin baa ku goblamaya oo caruurahoogii ku waayay oo ubadkoogii ku waayaye. Reer Boorama waxaan leeyahay, war nabadda ku dadaala. Nabad baa naas la nuugale, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhintee. Nabadii naasa ayaa maanta lagu xun yahay. Maanta waxaa dabka laydinku guraya waa nabadii naas iyo horumarkii naas iyo midnimadii naas iyo wadajirkii naas ayaa maanta lagu xun yahay. Reer Boorama waxaan leeyahay, gaar ahaan dhallinyarada, war ha la maqlo oo loo hagoosamo oo ha loo qabsoomo yaa madaxa dhaqanka, odayaasha dhaqanka ee idinla istajiya, guryihiinni ku noqda, nabadda ku dadaala. War odayaasha horta ha la maqlo oo odayaashaa si fiican ha loo maqlo ayaan idin leeyahay. Shacabka reer Boorama ee mudaharaadka wada, mudaharaad wax alliya wuxuu faa'iido leeyahay oo haba yaraatee ma jirtee. Waxaan u sheegayaa madax dhaqameedka iyaguna inay ku dadaalaan oy dadkooga ku cadaadiyaan inay nabadda ay ilaaliyaan, waayo nabaddu aad iyo aad bay u macaan tahay. Nabad baa naas la nugale, dagaal faa'iido male, dagaal wiil kuma dhashee, wiilunbaa ku dhintee. War dad intii naga dhiman karayay way naga dhinteen, dad intii naga dhaawacmayeen way naga dhaawacmeen. War dad kale yaanay naga dhiman oo dad kale yaanay naga dhaawacmine. Waxaan idiin sheegayaa madax dhaqameedka inay ku dadaalaan nabadda, nabadda horta ku dadaalaan madax dhaqameedka. Suldaan Caddo Gude waa salaadinta, wuxuu ka mid yahay Somaliland. Waxa uu gaadhay magaalada Boorama, isaga iyo salaadiintii kale uu hogaaminayay. Waxa ay go-aan ay ku gaadhay in la joojiyo oo la hakiyo xeerka Ciise. Fidma cinda gel, dhibaatadu waxay ka dhacday waa xeerka Ciise. Bal waxaan idiin hayaa odayaasha madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland oo deg deg u joojiyey xeerkii Ciise, iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal oo iyaguna dejinaya shacabkii ayaan idiin hayaay. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
In la hakiyo bandhigga buugga Xeer Ciise ee lagu qaban lahaa waqti degmada Saylac 14-kii bishan.
Waa hakin arrinta Saylac ka socota in la hakiyo oo hakintaa ay ku joogto. Laba, in gogol nabadeed oo la isugu yimaado aanu fidinayno oo aanu doonayno gogoshaas bisha 10-keeda la isugu yimaado haddii Ilaahay ka dhigo.
Wedinka arkaya waa madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland oo go-aan deg dega ka gaadhay xeerkii Ciise. Waxa ay joojiyeen odayaasha madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ay magaalada Boorama ay kaga dhawaaqeen in xeerkii Ciise ay joojiyeen. Xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto ayay taageen odayaashii dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay kaga dhawaaqeen magaalada Boorama. Dadka shacabka ee reer Boorama waxaan leeyahay istajiya. Madax dhaqameedka gobolka Awdal iyaguna waxa ay dejinayaan odayaashii dhaqankii dadka shacabka ee dhalinyarada u badan ee gadoodsan ee shucuurtoodu kacsan tahay ayay dejinayaan. Waar dad intii inaga dhiman karaysay way inaga dhinteen, dad intii inaga dhaawacmayeen way inaga dhaawacmeen. War walaalayaalow, nabadda aynu ku dadaalo, nabad baa naas la nuuga leh. Weli alaanka anigu waxaan garan lahay waxay Boorama ay u gubanayso. War halka laysku hayo ee la doonaya in lagu dagaalamo war waa magaalada Saylac. Maxaa Boorama loo gubaya? Dad kale ayaa haddaba qorsho kale kale magaalada Boorama oo doonaya magaalada Boorama inay hantidii baabaado, inay kaabayaasha dhaqaalaha la burburiyo, in wadooyinkii la burburiyo, inay dadkii baaba'aan, inay dadkii dhaawacmaan. Dad baa ka shaqaynaya fidmada fidma cinda geel. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland horta waa inay horta indhaha ay kala furtaa halka salaadu ay ka xidhmi laaday. Horta waa inay xukuumaddu ay garataa waaqica dhabta ee jira, horta waa in la ogaadaa.
Timir laf baa ku jirta. Reer Boorama markan waa lasoo dhex maray, markan dad kale ayaa ka dhex shaqaynaya. Soomaaliya ba inaga arkayna, way hadleen. Soomaaliya widinka arkaya dabada reer Boorama waa laga riixaya. Waxaa la rabaa dabka in lagu guro oo dabka lagu shubo. Reer Boorama waxaan leeyahay, war nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma gartay. War walaalayaalow, war nabadiinaasaa laga xunyay, wada jirkiinaasaa laga xunyay, wada noolaashiinaasaa ayaa laga xunyay. War walaalayaalow, nabadda ku dadaala. Walaalayaalow, nabadda ku dadaala oo nabadda ku fara adeega. Xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa joojiyey oo hadda ku dhawaaqay Xeer Ciise waa la kansalay, waa la joojiyey. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu sacay, maamada muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga saxibtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi odin la sidayahe. Fi amaanillah.